Sakariya wuxuu yidhi waa shankaroon, anigu waxaan leeyahay kunkaroon wey. Waxaa la yaab ah xalay habeen hore inay ballan qaaday goob si surprise ah u ballan qaaday. Way baxday, Berberay tagtay, warqadii soo qaaday, shidaal unbay ugu sii shubaysaa. Waxay iga dhigan tahay dhiiri. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan ee dadkii soo abaabulayba. Waxaa weeye marka labaad waxaan u mahad celinayaa guud ahaan siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo rag badan baa meesha fadhiya, jiif caaqilka iyo guud ahaan madaxdoo dhan, suldaankii tegay, ambasadoorka, halkan aad baan uga salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, eedadii Xaliimo 1001 jeer waxaa weeye Sakariya wuxuu yidhi waa shankaroon, anigu waxaan leeyahay kunkaroon wey. Aad baa ugu mahad celinayaa sida qiimaha badan ee sharafta badan. Waxaa la yaab ah xalay habeen hore inay ballan qaaday goob si surprise ah u ballan qaaday. Annagu waxaa islahayn waa barankii iyo waa kaftan iyo waa kaftankii caadiga ahaaye ka gudba. Shalay way baxday, Berberay tagtay, warqadii soo qaaday, isla safarkii ku soo laabatay, Hargeysa noogu imaaday iyadoo warqadii waddo. Waata maanta halkan noogu guddoonsiinayso. Farxad gaara iyo sharaf gaara ayay noo tahay, khaasatan aniga igu tahay. Maamada waxaa weeye xildhibaanad hore, maaragta xildhibaanada u tartantay, waa reer London. Markaa imaanaya waxay ii sheegtay inay London jirtay, London ay ku maqneed, in badan ka hadli jirtay. Waxaa weeye ninkii sidee loo soo dhoweeyey iyo hablaha kale iga wareysan jirtay. Maalinkay timid muddo yar iyadoo joogto inay ii timid oo si ay ii xaal wareysato. Habeen dhowd xafladdaan isku aragnay, waatee ballanqaadka surprise-ka noo samaysay. Waata maanta aan guddoonnay. Annagu balood ma dhahnee, shan boos weeye halkan. Dadka aniga ka soo jeeda saasay wax u fahmaan. Waa shan boos. Waxaa weeye waa milkiyad culus, gobol qiimo badan oo maaragta dowladnimada Somalilandba halka isha dhaqaalaha oo ah ee dekeda Berbera isha ugu weyn ee dhaqaalaha ka soo gala ah. Aad baan ugu faraxsannahay dowladda hoose iyo guud ahaan halkaana ka salaamaynaa maayarka iyo dadka qiimaha badnaa. Waana u socnaayo tegi doonaaye Ilaahay idinkiis. Eedaday waxa weeye waxaan islahaa markii hore kaftan iyo waxa weeye, laakiin waxaan ogaa halka ay asalkeeda halkuu galo dad maaragtaa waxbixinta iyo qadiyadda iyo qiimaha Soomaalinimadu ku weyn yahay iyo Soomaalinimadaba asalkeeda halkuu galo weeye. Sidaas baan u garanayay. Aad bay u sharfan tahay. Waxaan leeyahay adiga iyo caruurtaada iyo walaalaha iyo ehelkaada iyo waxay u noqon doontaa taariikh gaar ah. Allah ku barakeeyo. Meeshaa ka soo bixisay Ilaahay meel maaragtaa wax ka qiimo badan Ilaahay inuu kuugu bedelo. Waxa weeye garashadaad garatay in badan baanan garan. Waxaana tusaale u tahay haweenka Somaliland ee qiimaha badan muddadii aan joogayba xafladaha kala duwan dhigayey, abaabulka waday, ee howlaha iskudubareedka waday, ee arrinteeda ka warqabay. Tusaale weyn maantay waa ma guurta hantidan, hantidii guurtada eed maaha, kaash maaha, laakiin wax aad u qiimo badan wey. Waxaa weeye shidaal unbay ugu sii shubaysaa. Waxay iga dhigan tahay dhiirigelin, waxay maaragtaa igu sii siyaadinaysaa jaceylka aan u qabay Somaliland. Laa shukr cala alwaajib wey wixii aan aniga hadalkii aan waday. Maxaa yeelay halkan waa dalkaygii iyo deegaankaygii, Jamhuuriyadda Somaliland, dal aan jeclahay iyo dad aan jeclahay baa ku nool. Waxa weeye hadda deg bay leedahay hooyo eedo, waxa weeye degay leedahay, halkan ha ka guurin. Waxa weeye aad baan uga faraxsanahay. Sakariya Nuur Saajin, siyaasiga weyn oo in badan maaragta arrintan sabab u ahaa soo dhoweyntan iyo waxaanoo dhan, isaga soo dhoweynteeda ilaa aeroboortka iyo abaabulka iyo halka aan ka soo baxayay si gaara iga warqabay, waa u mahad celinayaa 1001 jeer. Abaagadaha oo ayaantan naga mashquulay, waxaa weeye Wasiir Cadare si gaaru nooga warhayay, haddana waxaa weeye howlo badan buu nala hayaa. Allaha sharfo, Allaha karaameeyo. Waxaa weye abwaankiyaa joogo Mustafa, rag badan, ninkii odayga ahaayee magaalada nagu hayay bilahan, Sheekh Bashiir, waxa weeye aad baa ugu mahad celinaya isagana. Inta ka soo qayb gashay way mahadsan yihiin. Eedda waxaan ku leeyahay kuma ilaabi doono adiga iyo carruurtaadaba. Ilaahay waxaa weye meel gaara igu qoran tihiin. Waxaa weeye calankan Somaliland ee aanu wada difaacaynay un baan u taaganahona mideeyey. Waxa weeye isku soo dhowaanshiyo aniga iyo dadka maaragta adiga aad ka soo jeedo unbay sii siyaadinaysaa. Aad baan u jeclaa reerkaada, ogtahay.